Ganacsiga Soomaalida ee magaalada Istanbul ayaa dib usoo laabtay kadib xirnaashihii iyo bandowgii ay dowladda Turkiga kusoo rogtay dalkan, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay dalka Turkiga. COVID-19 saameynta uu ku reebay ganacsiga weli waa ay ka muuqataa xafiisyada ganacsiga, maqaayadaha iyo goobaha alaabaha lagu raro, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed ay aada uga shaqaystaan.
Waxyaalahan qaban waxaa ka mid ah isku xirka ganacsiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee walaalaha nahnay. Waxaa inta badan alaabahooda soo saarka ee Turkiga u qaadnaa wadanka East Africa ilaa Soomaaliya. Waxyaalahan qaban waxaa ka mid ah kaarkooga, shipmentiga iyo arkarkooga. Waxyaalaha qaban oo kale waxaa ka mid ah fududeynta qofka loo fududeynayo oo adeeg ka sameysanayo, alaabaha ka iibsanayo wadankan Turkiga. Wallahi koronaha ummadda dhan oo caalamka jooga uu saameeyey, ummadda dhaqaalihii oo dhan oo wada saameeyey. Anaga gaar ahaan anaga waxaa nagu saameeyey isku xirkii ganacsiga naga joogsaday sida wadamada kale oo ka joogsaday oo kale. Muddooyin ku dhawaad ilaa 3 bilooda wax shaqaa maanan hayn, guryahan joognay oo bandoway lagoon aan ku wada jirnay, anagoo raacayna tilaabaha wasaaradda caafimaadka ee wadankan Turkiga walaalaha nahnay. Haddana waxaa moodaa inuu isfurfuraayo businesskii iyo adduunkii hadda isku dhex furmayaan.
Gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo Turkiga in ay maaragtay xiriir ganacsi oo aada u ballaaran leeyihiin. Haddii aan marka wax yar ka taabto waxyaalaha shirkaddu ay qabato oo serviceka ah oo ay macaamiisheeda u hayso, waxa weeye dadka ganacsatada ah, ama wadankii ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeen, oo daneynaya wadanka Turkiga inay product ka iibsadaan, kuwaasoo isugu jira kasoo qaad furniture-ka, carpetiska ama roogaga, cuntada oo kale, baastada, saliidda, burka, any textile oo dhar ah, in cid kasta oo wadanka dibadiisa joogta oo Soomaaliya joogta ama meelaha kale joogta ama wadanka imaanaysaba in wadankii waxa weye dadka lagu soo dhaweeyo. Runtii marka bandow iyo waxa weeye kala xirnaan oo ah adduunka oo dhan saameysay, taasoo uu saameeyey cudurkan hadda adduunka ku faafay oo COVID-19 muddo 3 bilood ah. Runtii dhammaan ganacsatada hadda dalka Turkiga degan oo ka shaqeeya aada buu u saameeyey, taasoo ah in de adduunkii o dhan uu kala xirnaa, gaar ahaan wadanka Turkiga laftigiisu isu socodku uu xirnaa oo magaalooyinkii iyo flightskii diyaaradihii o dhan la joojiyey. Taqriiban muddo 3 bilooda ayuu aada u saameeyey.
Gudoomiyaha ururka ganacsatada magaalada Istanbul oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Turkiga ayaa sheegay in haatan wax walba ay caadi kusoo noqonayaan.
Kolley sidan guud ahaan la wada soconno, waxaa caalamkiis dhinac ulay tahay noloshii, ganacsigii iyo socodkii waxaa saameyn ku yeeshay xanuunkan faafa loo yaqaano COVID-19. Xanuunkaasi runtii haddaan ka hadlo ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga degan oo aan mas'uul ka ahay, runtii saameyn weyn buu ku yeeshay. Saameynta koowaad uu ku yeeshay waxay noqotay in isu socodkii gobollada la xidhay, isla markaana in la xidhay in laysku yimaado oo xafiisyadii la furo. Muddo 3 bilood ah waxaa xidhnaa dhammaan xafiisyada, hodheelada, maaragtay kulli maaragtay meelaha laysku yimaado kulligood waa xidhnaayeen. Runtii saameyn aada u weyn ayay ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Sidoo kale waxaa isku xidhmay ganacsatadii ka iman jirtay dalkii ee halkan alaabooyin ka qaadi jirtay, dalkeenii hooyo geyn jirtay, iyaguna runtii saameyn bay ku yeesheen. Waxaa jirtay qolooyin ganacsata iyaguna halkan joogay oo ku adkaatay inay dalka iyaguna ku noqdaan, iyaguna saameyn ku yeeshay. Runtii waxa weeyaan tallaabo fiican baanu intaa qaadaynay inaan la soconno ganacsatada xanibaadaha iyo dhibaatooyinka saaran, inaan wixii problem ee ka yimaada la xalino.
COVID-19 ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan ganacsiga caalamka. Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.